Rabboo ku caynsha iyo anoo ku cafsha mooyaane walaa caafimaad kuma fadhidid buu yidhi Caliyo Buuhoodle. Waa aayatani sayi'ati sayi'ati mislaha weeye. Habar Jeclooy, hadhow baan nacay, dagaalka kuma jirin, shacab bay ahaayeen. Caynaba iyo Qorilugud wala caafimaad kuma joogtaan, Habar Jeclo.
Ganacsigaa iyo shaqada haddaan Faysal halkaa inaga joogin iyo ragga la mida inaanay waxaas inoo suuro galeen. Annagu de waa annagaasoo oo iska shaqaysanay, guryahayaga iyo xaasaskaygii baan joogay.
Magaalooyin baa la weeraray, nidaam baa shayseen, dagaalka kuma anaan jirin. Hadhow taa ha la yarasho. Xamse Maxbuus oo shalay hadlay, ma hadlina, hadaaqay, waa hadaaqay. Dadka ha laga daayo madaaficda.
Inaan dadka maalin walba hubiyaal lagu tijaabin oo aan shacabka la laynin ayaan soo jeedinayna.
Xamse Maxbuusow, markaad hadashaba dufow baan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Walaalkii Caftax Boodhe iyo barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinkii halganka iyo ayaamihii ugu dambeeyey waxa socday baan doonaya inaan isdul taago. Waxaan ka codsanaya haddii aad ku xidhnayn barnaamijka, yaan lagaa boobin, subscribe-ta, like-ta iyo share-ta iyo follow-ga mar wada taabo. Bal hadda eegay, haddii salaad kuu joogtana usoo tuko, haddii kaltana nebiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan ugu horreyn horta maanta rabnaa inaan isdul taago reerkii Habar Jeclo loola jiray. Habar Jeclo, Habar Jeclo dagaalka shacab iyo ciidan waa ku wada jiraan. Wuxuu yidhi ninkii jiray, hadalkaaga hortiina afeef baa la dhigtaa, aqalkaaga hortiisana ood baa la dhigtaa. Hadhow baan waxaan nacay, dad shacabay ahaayeen, dagaalka kuma jirin, dagaalka yaan qabiil loo rogin. Oo Habar Jeclo siyaasigoodii, shacabkoodii, odaygoodii, isimadoodii dagaalkay ku wada jiraan. Caynabaa qaxday iyo Qorilugud baa laga qaxay iyo wallaahi waa laysqaxinayaa miyaa tiri inaan bun laysugu reebayn baan ku iri. Waxaanaan ku hadlayaana waa aayad Ilaahay weeye. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay sayi'ati sayi'ati mislahaa. Diintu waa ku ogoshahay, eegay, qof waliba intuu ku gaadhsiiyo inaad gaadhsiisid. Cafiskuna waa kuu bannaan yahay oo cafiska lagama tegin, laakiin aayad baa waxay leedahay sayi'ati sayi'ati mislahaa, intuu kuu gaadhsiiyo baad u gaadhsiin kartaa. Ninkii maatadaada iyo gurigaaga iyo degaankaaga iyo dhirtaada iyo daaqaaga soo weerara oo ku yidhaahda waan kugu haystaa, inaad iska celisid diintu way bannaynaysaa. Caynabaa laga qaxay oo la gubay, Qorilugud baa laga qaxay, dad shacabay ahaayeen, dadku dagaalka kuma jirin. Filinkaas waa dhammaaday. Habar Jeclo ninkii loola jeeday Faysal Cabdi Bootaan oo halkaas dhabarkaa bire kaga jiraan oo dhashiiko la soo dhacnay bay waxa weeye Caynaba waxay u dhigayeen dabaaldeg. Haddaanu Habar Jeclo nahay, waanu kugu seexanaa, annagoo guryahayagii baanu joognaa, waa shaqaysanaynaa, dhibaata nama haysato. Haddaadan meesha adigu joogin oo Dhulbahanta waxa weeye aad shacabkooda xasuuqin, annagayna cuni lahaayeen oo cad bay leeyihiin. Anigu maanaa ka yeersiiyey? Ma anaa ka yeersiiyey? Anigu sideedaba shacab qabiil la weeraro iyo dad layska maaga ma aqaan, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin weliba intuu ii geystay baan u geysanayaa, inaanan bunna ka dhimayn bunna ugu darayn baan kuri. Wax cafis la yidhaahdo iyo isdhexmar iyo walaalnimona ninkii diida wuxuu yidhi siduu kuu galay haddaan loo gelin siduu kuu garan. Haddaad walaalnimadii iyo gobonnimadii iyo darisnimadii iyo ehelnimadii hadhowna ku soo catow, de waa ku aqaanaa, waa isdhallay, abtiyaal baan isu nahay. Hadda abtiyaal isuma nihin miyaa? Hadda ehel ma nihin miyaa? Marka Caynabo iyo waxa weeye Qorilugudaan galo, hadda Qorilugud bay ka socotaa, wallaahi Caynabona waa ka dhacaysaa. Hadhow abtiyaalow iyo ilmaadareyaalow odhanne, war bal waxaa la yidhi beeloo markhaatigiisa nin dheer iyo nin dhintay buu ka dhigtaa. Bal Ilaahay baa idinku dhaashay reerkaa shiikhoodii iyo shariifkoodii gardarrada cad ee isku raacsan, hadhowna soo cataabayo Soomaaliya dadka hartiyo dadka ka daaya dagaalka, maatada hadlaynina. Hadda isdhegeysta, Habar Jeclay, hadda isdhegeysta, hadda isdaba qabto, isdhegeysta. War Soomaaliya idinkuna marka ahaada, war video bayna daawada.
Faysal Cabdi Bootaan meel adag buu inagaga yaallay dhammaanteen, mid maqan iyo mid joogaba. Waxaasna dee waxaa keenay hawshoo inoo hayo iyo anana gaar ahaan Habar Jeclo waxay aaminsan tahay hurdadaa ay ku jirto iyo halkaa ay iyo ganacsigaa iyo shaqada haddaan Faysal halkaa inaga joogin iyo ragga la mida inaanay waxaas inoo suuro galeen.
Waad maqlaysaan Habar Jeclo. Annaga gaar ahaan haddaanu Habar Jeclanahay waa kugu seexanaa, waa kugu soo toosnaa. Haddaan Faysal Cabdi Bootaan Laascaanood iyo gobolka Sool weerari lahayna, maanaan shaqaysaneen, hurdo fiicanna ma helnayn.
Waa ku taageersannahay. Weliba waxay ku darayaan naf iyo maal baanu kula garab taagannahay haddaanu Habar Jeclanahay. Almacnaa weerarka Laascaanood iyo gobolka Sool iyo dadka maatada ah ee shacabka ee guryahooda laga qaxiya, madaafiicda 30-ka sano la urursanayey loogu soo weerar tegay, Habar Jeclo waxay taagan tahay waa ku faraxsannahay. Dahabshiil, ninka Dhiigshiil la yidhaahdo, baa dhaqaalaha ugu badan bixiyo oo Habar Jeclo. Siilaanyo iyo Saleebaan Gaal Abilahab, Salebaan Abilahab oo guurtida fadhiya dagaalka qeyb buu kaga jiraa. Odayaashii iyo cuqaashii Caynaba iyo Qorulugu joogay ee aaluslaan war kuwana wax kala garanayana waa kuwa waxay leeyihin naf iyo maal baanu kula garab taagannahay. Habar Jecloy, hadhow baan cabaad nacay, hadhow baan cabaad iyo abtiyaalow nacaye. Isdhegaysta hadda, isdhegaysta.
Annagu dee waa annagaasoo waa iska shaqaysanayna, guryahayaga iyo xaasaskaygii baan joogay, waana kuu ducaynaynaa, waana kugu garab gelaynaa. Wixii aad nooga baahataan diyaar baanu kulanay.
Annagu waa iska shaqaysanaynaa, waa iska nimcaysanaa xaasaska. Bal in xaasaska iyo guryaha lasii dhex joogo, Habar Jecloy, waynu arki doonaa. Wuxuu yidhi: rabbi oo ku caynsha, rabbi oo ku caynsha iyo anoo ku cafsha mooyaane, walle caafimaad kuma fadhida Caliyo Buuhoodle. Walle hooyadayna qaxi mayso, ayeydayna qaxi mayso, wiil Habar Jeclaana ayeydii iyo hooyadii wallaanay nabad ugu hooyanayn baan ku oo aanay nabad ugu seexanayn, anna hooyaday inaanay qaxayn. Taa niyadda gashada horta. Odayaasha hadlayow, xaasaska iyo ciyaalkiina la joogtaan idinkoo qaxaya oo kabaha afka ku sita oo Caynaba ka qaxay oo Qorulugud ka qaxay oo waxaan weeye qaxooti ah, anaa idin tusaya ee hadhow waa sii araranaya. Wuxuu yidhi: sangahaan dul saarnahay duulaanka kaba harama dayoobin abidkii, weli oordka muudayn mana daalin weligii. Waa sii araranaya, arar bay iga tahay. Maanta Faysal Cabdi Bootaan dagaal buu ku jiraa, waa kugu seexanaa haddaa Habar Jeclanahay. Waad seexataan soo maha? Si toosa waa toosi doontaan, si toosa baad u toosi doontaan. Waxaan hadalkayga u araranayaa berri Soomaali si aanay u odhan war talis baad la dagaalamayseen Hartiyow, Hartiyow, talis baad la dagaalamayseen, maamul baad la dagaalamayseen, ee qabiil lamaydan dagaalamayn Isaaq la yidhaahdo. Laakiin haddeer annagu Iidoor baa dagaalku naga dhexeeyaa, Iidoor baa dagaalku naga dhexeeya marka Garxajis laga reebo. Garxajis isagu dee banaanka hilaax roobkii soo cadaystaa, banaankaas istaageen cuqaashoodii, waxgaradkoodii, dhallinyaradoodii. Waxay dheheen war annagu dagaalkaa kuma jirno, adyadaa iyo kibirkaana diyaar uma nihin. Laakiin Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Arab ayagu waa badheereen, dagaalka si toosa bay ugu jiraan. Habar Jeclona waa badheer. Marka qodobkaa qodob dhaha eegay afartaa intaan degay ma u duubay jarihii mar labaa durduradii sangahaan dul saarnaa, ma dilaasho socodkii codka danan ma kaga shiday, shimbiruhu ma duuleen, ma ka daadsay geedaha. Qodobkaa iisi hayo horta, qodobkaa meel iigu qora. Wax waliba waxa weeye dukaanka markaa wax ka iibsanaysa waa inaad rasiid caddayn baa la yihahdaa, caddayn bufiis. Habar Jecloy, bufiiskaasaa ku hor yaale eegay. Hadhow baan taha iyo cabaad nacay. Iyaga halkaasaan kaga gudbaya. Waxaana u sheegayaa jamaahiirta iyo halgamayaasha iyo daraawiishta iyo qalasyada, dagaalku Habar Jeclo si toosa baa lagu ruqaansanayaa baan kuri, si toos ah wiil iyo gabadh baan ku yidhi, deegaan kastoo leeyihiin waa lagu ruqaansanaya. Wallaahi baan Laascaanoodna madaafiic loola dhacayn, Caynabana nabad u ahaanayn, oo bilaahay oo tallaahay baan kuri, inta wiil hal naaskeed gaadha uu iga nool yahay, wallaahna Caynaba nabad loogu seexanayn. Habar Jecloy, niyadda meel ku qoro. Adaa buuqa samaystay haddana diida bulaamka, meel ku qoro adeer. Intaa waxaan kaga gudbayaa Habar Jeclo oo iyaduna bareedhay, annaguna waa u badheeraynaa. Aayad baana meesha taalla. Waxaanaan ku hadlayaa dembi maaha, dunuub maaha, gardarro maaha, edabdarro maaha, qooq iyo kibir iyo laandheeranimo maaha, waa xadiis wey iyo aayad baan ku hadlaya. Ninkii igu beeninayaa ha igu soo beeniya, ha soo fadhiisto. Intaasaan kaga gudbaya. Waxaan usoo noqonayaa Xamse Maxbuus baa hadlay. Ma hadlina, waa hadaaqay. Xamse Maxbuus baa hadaaqay. War waxaan bilaa dhiigga ee qoflamoodka ah ee doqonka ah ee nacaska ah, waxaan maqli jiray bartiyaqaan bari uma korodho. War waxaan miyaanu isqanjiidhin? Miyaanu innaba xitaa? Wuxuu yidhi sanguduul hadduu jiro ninka adiga kula siman mar la sudho tallaabada sadkaad adigu leedahay si yar yaanu kula tegin, hadduu tiisa saacido adna taada sooriyey. War waxani miyaanu nasabadda cad ku lahayn? Miyaanu dhiig Soomaaliyeed ku jirin? War waxani miyaanu Daarood Ismaaciil ahayn? War waxani miyaanu Kablalax iyo Ogaadeen ahayn?
War waxani miyaanu qof bini aadan ahayn? War nin dadkiisii iska daa, qabaa'ilkaba halkaa inoo dhig. Ninkani waa rais, si kalea waxaa idiin tusayaa, ninkani waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed wey. Gobolkan la weerarayo ee argagixisada Muuse Juudaan iyo Xasan Dhiiqo iyo Ismaaciil Horar weerarayaanna waa gobol dastuurka waxa ugu qoran inay Soomaaliya ka mid yihiin. Dadkaasi caalamka Soomaaliyeed ba u dagaalamayaan, waa ka aaminsan yihiin. Waxaan u sheegayaa dowladda Somaliland inay madaafiicda aanay ku tijaabin shacabka. War annaga madaafiic naguma tijaabin karaan. Magaan yahow, magaanka kale loo waaye liitaaye, magaloodkaaye, qoflamoodkaaye, nacaskaaye, doqonkaaye. Annaga argagixiso xun iyo SNM cabaad weyn eegey, argagixisada SNM annaga madaafiicna naguma tijaabin karto. Godoofaarka ragga ku guray ee naasaha ka garaacay baanu nahay. Ee waxaa lagu weydiinaya waxa weeye, war dadkaad dalkan aad u dhaaratay iyo calankan aad u dhaaratay maxaad ka odhan lahayd? Madaafiicda ha laga daayo dadka, yaan lagu tija. Doqon ileen waa doqon, ileen nacas kama soo raayo. War bal waxaan la dhegeysta, matagan bal ila dhegeysta. Waxaasa hadhow dad u doodaya loo odhanayaa ha la daayo. Maxaa la daayaa? Ilaahay baan idinku dhaashay. War bal waxaa ila dhegeysta.
Laascaanoo kusoo gebagabaynayo, waxaan rajaynayaa dadka in dagaalkaas istaago. Waxaan rajaynaynaa shacabka hubiyayaasha in laga daayo. Horeyna waanu sheegnay in ciidamada meesha jooga dowladda Somaliland inay meesha ka qaado oo ay fursad siiso in xabad joojin la sameeyo oo wixii khilaaf ee jira markaas Soomaali iyadoo la yahay in wax wada.
Soomaalidaa dhacday oo iimaanka Alle kaga qaad oo nacasow, doqonow, qoflamoodow, magaloodow, eegay, maxbuusow, waryaahe, war miyaan innaba miyaan wax dindiniin oo dadnimo ay kugu jirin? War de maxaan kaala yaabay? Waa ninkii lahaa sidii biniaadamkii inaan u noolaano. Ninkani gebigiisa xayawaan buu isu haystaa manas. War hadalkan 10 jeer baad ku soo celis, yaa kaa hoos qaaday? Dadka waa in madaafiicda laga daayo dadka. War qof la haystaa baa tahay. Annaga magacii Daarood Ismaaciil waad ceebays, oo magacii Kablalax waad ceebays, oo magacii Absame waad ceebays, oo kii Ogaadeen baad ceebays, oo kii Maxamed Subeer baad ceebays, oo kii reer Cabdullaad ceebaysay, eegey, oo ummaddii Soomaaliyeed magacoodii baad ceebaysay. War wax kale, war waxa kani bini aadan ma ahee, dhar ishaar iyo surwaal buu sitaa, innagaa qof u aragne, waxaani qof maahee. War waxa kan dadkii kursigan lahaa, eegey, ummadda Soomaaliyeedna Daaroodoo dulmi baad ku samaysan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saa kaasaa ra'iisul wasaare uga dhigteen. Ma ogtihiin horta ninkan inuu ra'iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed oo dhan u yahay? War waxaa ummadda ka bedela, dhibaatadu keligiin ma qabtaane. Ummadda Soomaaliyeed dulmiga aad ku samaynaysaan, nooca aad u keenaysaan, Daaro Ismaaciilow, eegey, ummadda dulmiga ka daayo. Waxaa nacaska ah ee doqonka ah ummadda ka hor leexiy. Waxaan u sheegayaa in dagaalka la joojiyo, madaafiicda dadka in lagu tijaabiyo. War annaga waxa weeye dagaalkan waxaa dagaalamaya ee xabaddu hortaalla oo maanta xabadda isla dhacaya waa Harti. Xasan Dhiiqo uu horeeyo, oo Ismaaciil Horar u horeeyo, oo naf iyo maal iyo hub iyo ciidanba geynaya. Eegey, xabaddana waxaa ridaya waa Harti. Halganka kale ee hadduu dhaqaale yahay iyo hadduu talo yahay iyo hadduu tusaale yahayna waa Daarood Ismaaciil. Dowladda Soomaaliya la sheegaya, Xasan Dhiiqana dagaal buu nagula jiraa, dagaalka qayb buu ka yahay. Laba dowladood baanu is haynaa. Waa dowladdii Soomaaliya, eegey, oo xitaa maanta dhaqaalihii iyo cunaqabatayntii iyo wax kasta oo lagu soo rogo argagixisada SNM, ninka la Xasan Dhiiqaa kala tuuraya. Maxay isagana maxay dhaxal siisay? Waxay dhaxal siisay dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan isaga loogu dhiibi jiray horta in la gooyo gam. Ileen haddaad dulmi ku socotid oo eebdarro ku socotid oo waxa weeye dad aad iska dulminaysid, taadeer meel kalaa lagaga jaraya adigana. Isagana dhaqaalihii caalamka, dowladda Soomaaliya, wax allaalihi wixii beesha caalamku dhaqaale siin jirtay albaabadaa loo laabay. Sababtaa tuug inuu yahay baa loogiyey, tuugo inay meeshii qabsatay baa loogiyey. Waa annagaana ka shaqaynay, miyaanu qarsa masir baa annagaa ka shaqaynay albaab walba in lasoo xidho. Maantana waa kan waxaa weye Muqdisho ka saamileyda siyaasaddu ha timaado. Cabdiweligaas iyo waxaa u tegey Cumar Cabdirashiidoo ha naftoodu yarad qaatay. Waxba sir maaha, la qarin maayo. Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweligaas baa siyaasiyiintii Daarood oo dhan, labadaa nin baa ka tegay, xoogaagoodayna qaateen. Iyagoo xoogaagoodii qaatay bay haddana waxay ka saxiixeen hal sano inaanu ku darsan, in waxa weeye ra'iisul wasaaraha la badbaadiyo. Xamse Maxbuus iyagaa badbaadinaya, ila madaxweyne ku-xigeen baa loo samayn lahaa. Labadii waa ka noqday Xasan Dhiiqo. Barnaamijyada dambe waxa weye idinku soo gudbinaya dilahay garaadkayagii iyo mahdigii Ilaahay ummadda usoo diray Iyo taliyahayagii iyo madaxweynahayagii iyo isankayagii guud ee Daarood Ismaaciil, waa Garaad Jaamac Garaad Cali, waa hadlay waana caddeeyey. Waxa weeye Xasan Dhiiqo inuu dagaal ku jiro. Marka annaga waxaanu taagannahay ninkii annaga naga dheer ha naga boodo. Qoladii iyadu is caddaysana intoodun baan u miisanaa, sida Habar Jeclo isu caddaysay oo ay tiri dagaalka naf iyo maal waa ugu jirnaa. Bal hadda eegay, oo ay tiri naf iyo maal baa ugu jirna, qolo walba saasaan ugu caddaynaynaa. Xasan Dhiiqo warkiisu waa noo cadiyey, Ismaaciil Horar warkiisu waa noo cadiyey. Bal hadda eegay, nimanka ay doorna waa caddaysteen. Dagaalkana waa inaanu sii laba jibaarno gobonnimada iyo waxa weeye sharafka iyo cirdigeyga inaanu ilaashano. Halgankeeda waa laba jibaaraynaa oo saddex jibaaraynaa. Magaalooyin badanna waa laga qaxay oo Caynaba kow ka tahay, waa laga qaxi. Soomaaliya hadhow idinku ha noo soo qornate, dadku ehel weeye, ilma abti baan leeyahay. Rag iyo dumar badan oo barooranaya social media waa ku arkaysaan. Dagaalkuna hadduu bilowday. Hore barnaamijkaasii sheergaraya oo gaarsiiya daalimiinta iyo argagixisada iyo waxa weeye iimaan laawayaasha iyo kuwa Ilaahay ummadiisuba nacday, daaqadaha uga tuura, siina sheergaraya. Aragtidiinana war xadiis iyo aayad baan ku hadlay, commentiga igu reeba. Balaada eegay warsan inaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.